Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed kana yimid dalka Maraykanka, islamarkaasna howlo shaqo u jooga magaalada Boosaaso, ayaa markii ugu horreysay bogaadiyey dib u heshiisiintii loo sameeyey beelihii ku dagaalamay deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Waxaana uu sidoo kale baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed ka soo cusboonaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, ugaaska ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey nabad iyo barwaaqo.
Walaalayaal, maanta anigoo joogo gobolka Bari, magaalo madaxda Boosaaso, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Puntland iyo Soomaaliya afarteeda gees, Ilaahay waxaan ugu baryayaa subxaanahu wa tacaala roobkan maanta da'i rabo Ilaahay inuu ugu dhigo roob fiican ay ku barwaaqaystaan oo dalka iyo dadka iyo xoolaha ay ku doogsadaan. Allah ka dhigo roobkii lagu qabowi lahaa oo beerahana lagu fasho. Aan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala anoo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ah. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed hadalka farxadda leh oo ka soo baxay Sheerbi oo dadka walaalaha ah lagu heshiisiiyey oo maanta shaaha isla wada cabayo, dadkii ka shaqeeyey arrintaas Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, gaar ahaan Beeldaajiye Maxamed iyo odayaasha dhaqanka reer Armo. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo intii howshaas gashay iyo intii abaabushoo dhan. Mideeda kale walaalayaal, aniga haddaan ahay Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, waxaan ka soo jeedaa degmada Qoryooley aan ku dhashay. Inkastoo aan ahay oday Soomaaliyeed, gaar ahaan masali karo North America, Koonfur iyo Puntland. Marka sidaad ka warhaysaan, oday dhaqameedyaasha ugu culus oo miisaanka leh aan ka mid ahay oo isimada ah. Arrinta maanta ka dhacday Qoryooley oo dagaalka qabiilada ah, walaalayaal, dagaalka hala joojiyo sida ugu dhaqsiimaha badan. Beledkaas oo 30 iyo dhowrkan sano oo culeys iyo dhib iyo rafaad iyo webi la'aan iyo roob la'aantii oo yar yaa dadka dhib kale loo geysanin. Dagaalkaas si walaalnimo ah lagu joojiyo, barakac yaa lagu samaynin degmada Qoryooley. Ninkii israbo inuu isdagaalo rabo banaankaasa aado, kala reebtada ha tagaan, laakiin bulshada yaa lagu dhex cayaarin oo lagu dhedheelin. Midda kale, arrintan maanta Boosaaso aan u imid, Boosaaso dagaalo badan waa ka dhaceen. Wixii dhacay Ilaahay dheef Allah ugu bedelo, wixii dhaawacan Allah u boogadhayo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Dib dambe yayna dhicin, yayna soona noqonin in dhib ka dhaco Boosaaso gudaheeda. Insha Allah dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba meel walba aad ku nooshihiin, Ilaahay nin walba meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Khayran nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Nabadana ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo, walaalnimada ha lagu dadaalo, alla kacabsiga ha lagu dadaalo. Aakhir zamaana la joogaa walaalayaalow oo walaalayaalow, nabadaa naas lanooga leh, nabadda ha lagu dadaalo meel walba ay joogtaan. Khayran nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.